Abwaan Ismaaciil, soo dhowow.
Waa dhawaada, Maxamuud.
Intaa adduunyada joogta maxaa kuula yaab badnaay ka Ismaaciil ahaan, ka abwaan ahaantaada?
Aniga maayno.
Haa.
Horta niyow, dhacdooyin badan waa iska jiraan. Laakiin shakhsi ahaanteyda maarag. Waata mogta hadda baadiye aada mogta.
Si fiican.
Baadiye markaa aada, horta anoo si fiican dhegeysiga aqoonin, horta waa dhegeysaa dhah. Markaa dhegeystaa la yidhi halka anoo gaabanaha mogta. Muluqaa lay maleeyaa marka.
Anigu lagu maleeyahay.
Cunuga cawaya yidhahda marka aqalka jooga. Dib maa soo doontaa la yidhahda.
Waa gartay.
Waxaa dhaha marka dad soo doonin adaa ku rabaade. Markaasaa la yidhi wax gaagaaban dhan baa leega shidaaba.
Sideedaba.
Haa. Laygama soo agdhowey. Waa kasoo tegey, waxaa idhi ninkaas. Dadka in badan salooma yaqaanin aan maleeyaha.
Waa qaaraa fahmaya.
Aa, waxaan idhi saddex walxaadee ku taalgooyinka iyo saddex iyo ku gaar qaadan.
Saddex walxaadee ku taalan guyinka.
Iyo saddex iyo ku gaar qaadanayeen.
Waa gartay.
Waxaan idhi gaagaabka inaan la gaaraynin. Gobnay yihiin iyo ku gaar qaadin. Waa difaaca. Ogta.
Waa difaaca gashaa.
Haa. Waxaan idhi ogaas inaan la gujaynin neef geela. Asoon godlanyay ku gaar qaadin. Aniga laftirkeyga rabay ahaanteyda weli aniga ka xirantaa moogta.
Si fiican.
Waxaa yidhi marka adiga ay taataabanaya waxay aadaaminaya la sug ay kicinin. Inaan la gujaynin neef geela asoon godlanyay ku gaar qaadanayo. Mar meesha kale qabiilay gelay, waxaa yidhi markaas inay gabartaana guursaynin gobtaan ricayay ku gaar qaadin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Awaanka waa dhacda uu la kulanya waa taas. Kulleyta adiga laftaa kumidka noo quruxi dhacda la kulanta tasfiga nafta waa noo muhiim. Aad aa umahadsantihiin.